Meel aan waxba oolin oo aan raja oolin oo la arkayo inaanay waxba jirin, cidina wax kuma darsato. Waxa wax lagu darsadaa ee dadku wax ku dhistaan ee wax ku waxa weeyaan la yeeshaan waa meel guuli ka dhalanayso.
Awowgay Ramaax Cali Hayste oo ahaa nimankii berigii horena ina riday, maantana guusha inala berber taagan. Haddii aynu Ramaaxba aragnay, guushiina waynu aragna.
Waxaan leeyahay dhammaan kaadirka xisbiga Waddani gudo iyo debadba inay ku daydaan oo qof waliba wixii uu hayo ee uu awoodo uu ku darsado xisbiga. Waxaan runtii halkan ku guddoomaynaa kuna furaynaa kuna soo bandhigaynaa xaruntii ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaa gurigan xisbiga Waddani ku maamusay oo ku muuneeyey oo ku deeqay barasaabkii hore ee gobollada dalka, malaa gobol aanu soo marayn waa yaryahay, Maxamed Cali Saleemaan Ramaax, oo aan annagu saaxiib gaarana ahayn, shaqooyin horena soo wada gallay. Saaxiibkay Ramaax waan u mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa. Waa tusaale nool. Xisbinimadu waa sidaa, xisbiga waxbaa lagu deeqaa, waxba lagama martiyo. Waxaan leeyahay dhammaan kaadirka xisbiga Waddani gudo iyo debadba inay ku daydaan oo qof waliba wixii uu hayo ee uu awoodo uu ku darsado xisbiga. Guushiisu maalmaha dhow inoo dhalan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa marka aan ka imaado, arrintani maanta laba wax bay muujinaysaa: Waddani inuu guulaysanayo oo xisbi qaran, xisbulxaakim iyo xukuumadba ku guulaysanayo way muujinaysaa. Sababtay u muujinaysaa waxa weeye, meel aan waxba oolin oo aan raja oolin oo la arkayo inaanay waxba jirin, cidina wax kuma darsato. Waxa wax lagu darsadaa ee dadku wax ku dhistaan ee wax ku waxa weeyaan la yeeshaan waa meel guuli ka dhalanayso. Mid kalena way muujinaysaa: xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii in kaadirkoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo raggii biyo culusta ka ciidamin jiray maanta ay halkan joogaan, oo iminka halkaa aanu taagannahay shan barasaab joogaan oo Waddani dhisayaan iyo xisbigii xukuumaddiisa oo ku deeqayaan hanti. Waxay muujinaysaa iyaduna in Kulmiye laga carraabay casar dheer. Waxaan leeyahay runtii gobolka Togdheer guud ahaan farriinta aan u dirayo, waxaa inagu soo waajahan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxii xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gobolladu way tartamayaan, xisbiguna wuu tartamaya. Boorame iyo Awdal wixii ka dhacay iyo degmooyinkooda waa garanaysaan. Reer Togdheer waxaan leeyahay, xamaasadda laydinkama dhakaw siiyo. Farriin baa halkaa inooga baxday Awdal. Tartan baynu doonaynaa inaynu muujinno, xisbiga gudihiisaa tartamaya. Togdheerna waxaa looga fadhiyaa oo marti looga yahay oo waajiba inay ismuujiso oo halganka iyo guusha ay horraan qaaddo.
Ka shacbigu uu isagu diyaarka yahay lama tartami karo. Dowlad kasta iyo awood kasta isku daydo, shacbigaa diyaara. Maanta waa mahadnaq waxaynu u baahan nahay. Sidaa guddoomiyaha ololuhu sheegay, waxaynugu soo aadan wafdigii musharaxa iyo guddoomiyaha ee Waddani. Waxaynu u soo dhoweynaynaa reer Togdheerow iyo reer Burcoy sidii laydinku yaqaanay u diyaar garooba. Dhaydka iyo waktigana waynu ogaan doonaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa awowgay Ramaax Cali Hayste oo ahaa nimankii berigii horena ina riday, maantana guusha inala berber taagan. Haddii aynu Ramaaxba aragnay, guushiina waynu aragna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barasaabkii hore gobolka Togdheer Nafaqo, isna ku deeqay guri Xoday Cabdo Aayir. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Laakiin waxa weeyaan xisbiga madaxdiisii gobolka ku sugnayd oo aan cidi kaga maqnayn, hadday yihiin guddoomiyeyaashii, hadday kuwii gobolka yihiin, hadday kuwii heer qaran ay yihiin, hadday kuwii guddoomiyihii kambaynka uu yahay, haddii ay xoghogayaashii yihiin, waxaan leeyahay waa guul. Guushii way inoo muuqataaye aan guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Kelmadda ugu habboon aynu leenahay waxa weeye inaynu u mahadnaqno Barasaabkii hore, guddoomiye Maxamuud Cali Sameeyaan Ramaax, oo runtii muujiyey hal beeg aan isleeyahay qof xisbiga ku suntan buu ugu horreeya, waayo inuu hantidiisii oo guriga aad u qurux badana oo barxadda quruxda badan iyo bugcadda ku yaalla maanta inuu xisbigii ku wareejiyey.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay iyadoo madaxdii reer Burco ee xusbigu ay in badan oo ka mid ah halka kuma soo dhammaan karaane ay goobjoog yihiin. Waxaanaan leeyahay waa inaynu wax ku darsannaa oo wax ku darsannaa. Iminka laba barasaab baa ku deeqay, iyana guryo ku deeqay, oonu noqon xusbigu mid wax laga keeno. Weliba qolooyinkayaga bariga iyo qolyaha yagan Ciise Muuse nala rumaysan maayo ilaa baalku ku dhacee. Maanta waxbaanu ku darsanaynaa, dowlad la wada leeyahay baynu dhisanaynaa. Rag badan baa u haystay inaananu cod keenayne, maanta markhaatigii wuu noo dhacay. Waxa intaa ay xigta maalintuu yimaado guddoomiyuhu waxaa ku deeqayaa labadaa bilood baskii lagaga shaqaynayey oo Burco gudaheeda ka shaqayn doona, oo iyana aan guddoomiyaha ku wareejin doono. Aan isku dayanaan leeyahay Burco waa magaaladii guusha, waa magaaladii halganka, waa magaaladii horkacaysay Somaliland. Sidaa daraaddeed gobollada kale na sidaasaan ugu baaqayaa. Ragga inaga horreeya waa arkayseen Boorame baskay ku deeqday iyo ragga badan oo aan qabo inay wax badan xusbiga ku soo kordhinayaan. Waynu isugu nimi, guushina way dhowdahay.
Gurigan markii hore waxaa wareejiyey, xusbiga ku wareejiyey badhasaabkii hore Rabaax, oo markii hore xusbiga ugu deeqay gurigan. Mar iminkana waxaynu ku wareejinay guddiga kaambeyga ololaha baynu ku wareejinay. Insha Allah wuxuu noqonayaa gurigii guusha, gurigii xusbiguu noqonayaa. Waxaa kale oo dhowr guri wareejinaya iyana badhasaabkii Nafaqo oo isna guri ku deeqay, badhasaab ku-xigeenkii Xoday, badhasaabadii oo dhan waa diyaar.